Isla markaana iska kaashadaan. Nidaamku wax kale maaha. Soo hadda dowra kama socoto Masjid Rashiid, de nidaam bay leedahay. Jadwalku miyaan nidaam ahayn? Iyo macalimiintu say u kala horeynayaan, iyo qofkan la yidhi duruusta duub, iyo kan faafinaya, iyo kan ardayda imtixaan ka qaadaya, ka ardayda cusub qoraya, la xisaabtamaya. Nidaamkan sheegayna waa kaas, waa camalkan socda ee muuqdaa intuu u baahan yahi. Tacaawunkuna waa shaqadaa socotaa intay u baahan tahay. Mar haddii ujeeddadu inta ay tahayna intaasi in xisbi loo sameeyo atraafu dunya kala joogo wax ka dhexeeyaaba aanu jirin, uma baahna. Sidaan hore u sheegay, waxaa xisbi dowladda shabaho, dowladda ka hoos samaysana u baahan nimaan dowladdan islaamnimo u ictiraafsanayn oo doonaya maalinuu siduu meesha uga saari lahaa, kursigaana isagu u fuuli lahaa, kaasaa samaysta. Waay, taasi waa dacwa salafiya oo si kooban markaa aan uga warramay. Hadalku wadaadkaasi yidhina waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaanan aaminsanay qofka u horeeya yaqiinsan inuu hadalkaasi been yahayna inuu isaga yihi, isaga laftiisa. Hadduu leeya waa runna, dee bayiniyo caddayn ha u keeno. Anuu madaxweynaha aan hoos joogo qof aan ahayn oo amiirii ah ama madax ii ahi ma jiro. Laa Cismaan Macalin walaa Cismaan Sheekh. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah rag kalena oo ictisaamka ka midii rag kaley sheegeen. Waxaan xusuustaa nin iyaga ka mid oo yidhi, idinkuba xisbi baa tihin, yani haddii axsaabtan la yaqaano lamida buu u jeeday. Markaasaan ku uhi, waa yahay, axsaabta la yaqaan ee curfiga ee mucaasirka ah waxaa shardi u ah inay leeyihiin amiire iyo anaga noo amiira. Soo kani Sheekh Cuthmaan Macalin ma odhan, kaasina wuxuu yihi Sheekh Cabdalla Diiriya Abtidoon. Nin kaloo saddexaad oo hadlayna wuxuu yidhi nin quriba uma ahee jamaac koox baa u ah. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Meel madax siman ee ka talinayso wax dhaca maaha waxaasi in la idhaahdo intaasoo amiir bay leeyihiin oo siman oo midna mid aanu ka sarrayn. Taasi waa waxaan waaqicana ka socon, dadkana caqligooda aan gelahayn. Aan ka gudba taas. Ictisaam waayo, in badan bay dadku isweydiiyeen. Waxaan filayaa inaan dee in masaa-isha qaarkood uun lagu radiyo mooyaane aan xaqiiqadooda la qeexin. Xaqiiqadooda ayaan qeexaya anigu. Waxa aan ka duulayaana waa waxaan shaahiday iyo waxaan akhriyey labadaba. Ictisaam waa xisbi diini ah oo siyaasi ah. Diini ah oo bimacnaa dacwaddiiyo diinta inuu ka shaqaynayo sheegaya, siyaasi ah oo ah xukum, xisbi xukum doonaya. Haddaad siyaasi maqasho, curfan waistilaaxan waxaa looga jeedaa waa xukum doon iyo kursi doon. Xaq baa laygu leeyahy dee in lagu idhaa bayine keen, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maa? Dee bayinadana waa keeni doonaa anigu. Waxaa loo sameeyey sida ay sheegeen raggii sameeyey madaxda u sarreysa ka noqday dacwad, dadka in wax loo dhigo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, iyo alab asulta walwusuul ilayha, iyo in xukum lagu gaadho. Labadaasaa loo sameeyey. Wuxuu leeyahay qaab dhismeed shabaha qaab dhismeedka dowladda. Dowladii madaxweyney leedahay, madaxweynuu leeyahay. Hadda waa Bashiir Salaadka Xamar fadhiya wey, isagaa waraaqaha ku qorta, marka la wareystana sheega, wuxuu qarsadaba maaha. Wuxuu leeyahay golayaasha dowladda oo kale oo waxa loo yaqaano shuura alcaam, waa golaha u sarreeya oo gobollada rag laga soo xusho laga soo doortay ayaa ku jira, iyo shuura almaxalli oo ah gole gobol kasta uu leeyahay. Magaaladu tusaalahaan hadday degmooyin leedahay, degmo kasta waxay leedahay wax loo yaqaano shucbo, waa golo golaha ka hooseeya. Tusaale ahaan Degmooyinkii oo kale ah, golayaasha ay degmooyinku leeyihiin ee laga soo doorto. Shucbo kasta waxay u qaybsantaa afar usro. Shucbadiibaa furuuc sii yeelanaysa. Usradu markaa waa halka ugu hooseysa, cudwiga ama qofka xubinta ayuunbaa ka hooseeya. Xubinta xataa wax ka sii sheeya baa jira qofka xubin ka noqday. Waxaa jira wax loo yaqaano hawaamish. Hawaamishta laftoodu labay u qaybsamaan: haamishi bislaaday iyo midaan weli bislaan. Ka bislaaday waa ka yani in badan laga shaqaynayay ee hadda u diyaarkaa in xubin laga dhigo. Kaan weli bislaan meel yaro durugsan baa lagu hayaayo, weli xubinnimo uma diyaarsana, laakiin sidii xubinnimo ugu diyaargaroobi lahaa ayaa laga shaqaynaya. Waxa uu leeyahay xisbigaasi daahir dadka u muuqda, muuqaal dadku ay arkayaan oo wadaaddo masaajidada iyo joogjooga meelahaasoo dadka wax u dhigo oo khudbadeeyo oo mararka qaarkoodna aada loo weyneeyo si dadka indhahooda ay u qabtaan oo loo yidhahdo waa culimadii waddanka, iyo baatin kal iyo in qarsoon oo khawaastu ay og tahay, qaraaro iyo go'aamo la gaadho, arrimo la fuliyo iyo waxyaabo la halmaala. Xisbigaasi dadkan muslimiinta ee uu ku dhex nool yahay wuxuu ku qaybinayaa xisbinimo. Dadka ahlulxaqi dadka waxay ku qaybiyaan xaq iyo baatil. Ilaahi subxana wa tacaala qur'aankaba furqaan buu ku sheegay. Nebi Maxamedna waxaa lagu sifeeyey annahu faraqa bayna annaas, ay bayna ahli alxaqi walbaatil. Isagu xubinnimuu dadka ku kala geeya oo dadkii waddankan ku wada noolaabaa qaar xubne ka yihiin, qaarna bannaankii ka joogaan, bal dadkii magaalada ku wada noolaa, bal dadkii xaafadda ku wada noolaa, dadkii guriga ku wada noolaa, laba walaala ah. Nin baa wuxuu iga warramay sheeko la yaab loo taa ayay xusuusisee arrinta noocaasa markhaati u ah. Waa laba nin oo walaalo aada isugu eg. Mid xisbi ururdiimeed buu xubin ka yihi, ka kalena xubin kama aha. Marka nin kaloo isaguna ururdiimeedkaa xubin ka ah ayaa isku khalda, kaan xubinta ahayn buu u warramaa, wixii lagu shiray iyo wixii lagu heshiiyey wixii o dhan buu u sheega. Aniga waxay iga warramayaan ninkii xubinta ka ahaa ururdiimeedka. Ninkii baan la faqay, waxaan ku uri, horta waxaan ku weydiiyey saa tahay. Suu maxaa dhacay? Dee ninkan aad u warrantee aad wax walba u sheegtaa, dee waa walaalkay, anigii maaha. Sirihii xisbigeen o dhan baad u sheegtay ninka. Marka isu ekaanshahooda ayaa khalday. Marka waa walaalkii, labadii walaalahaabuu ayuu midba layn raacay, midba xisbi buu galay. Marka labada qof saas uu kala kaxaynaya. Asal waxa uu ah xisbigan oo sababta loo sameeyeyba ay tahay in aan dowladahan caalamulislaamiga xukuma duwal islaamiya inay yihiin inaanu aqoonsanayn. Asalku waa kaas. Bal waxay u arkaan inay kufri dowladuhu ku jiraan, kufri. Waxba inaan meel soo fadhiisto oo yidhi hebel waa muslim, waxba tari mayso. Maxaa kutubta ku qoran, maxaa canjiladaha ku duuban, madaxdii xisbigu maxay yidhaahdeen, odayaashii waaweynee hogaaminayay maxay yidhaahdeen? Waxaa laga yaabaa ninkaasi dee isagoo aragtidiisi shaksigaa inuu ka hadlay. Taana in badan haddana waan sheegay, marar hore oo sanawaad ka soo wareegeenna waan sheegay in ay dad kale afkaar.